Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu mar kale ku kulanay oo idinku soo dhaweynayaa warkeenii 10-ka habeenimo oo si toosa amaba se live idinka yimaada xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeena 10-ka habeenimo alaaba, daawadayaal, waxaynu isdul taagnaa oo aynu falanqaynaa qodobada iyo wararka ugu muhiimsan maalintaasi ee ka dhaca geyiga Soomaalida iyo caalamkaba kuwooda ugu muhiimsan. Balse intaana falanqayntaasi gelin, aan Nafiise Maxamed Xuseen ka dalbado inay noo dulmarto qodobada wararkeena caawa ugu muhiimsan. Nafise, soo dhawow.
Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhambal hambalyaha u diray Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya oo mar labaad loo doortay dalkaasi. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu furayo wadooyin amni ahaan u xidhan magaalada Muqdisho. Kulan diimeed lagaga hadlaya sidii dhalinyarada loogu baraarujin lahaa inay ka hadhaan ficilada qalloocan ee reer galbeedka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa gobolada Sool iyo Sanaag ka bilaabay qaybinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka goboladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka hadashay dacwad ay usoo gudbiyeen garabkii u codeeyey musharaxa guddoomiyaha jagada baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle.
Daawadayaal, waxay Nafiisa Maxamed Xuseen inoo soo koobaysay qodobada wararka ugu muhiimsan ee maanta ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Sidaan daawadeel warka horraantiisa idinku sheegayba, waxaynu aalaaba isdul taagnaa wararka ugu muhiimsan maalintaasi ee ka dhaca geyga Soomaalida oonu qaarkood falanqayno. Caawa warkeena 10-ka habeenimo oo si taifa idinka imanaya xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaynu ku geli doonaa falanqayn ku saabsan maanta oo ay tahay bishu 12-kii bishii sideedaad ee 2017-ka, maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland waxay qaraar ka soo saartay dacwad uu 8-dii bishani sideedaad ee 2017-ka uu u gudbiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa musharaxii la tartamayey guddoomiyaha la cumaamaday ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo sida Cabdiraxmaan Talyanle uu ku doodayay uu yahay ninka halka cod ee dheeriga ah Cabdiraxmaan amabase Baashe Maxamed Faarax kaga helay. Waxaana khadka si toosa ugu jira Nuuriye Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog oo ila falanqeyn doona arrintaasi. Nuuraddiin, may maqlaysaa?
Khadar Ciise.
Bal ugu horreyn, Nuuraddiin, waxaan jeclaan lahaa intaanan falanqeyntaada u gelin bal inaynu qaraarkaasi ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Saab TV aynu daawadayaasha inala daawadaan. Qaraarkani oo ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna oo ahayd ka jawaabista arjiga dacwadda ee ku taariikhaysan 8-da bisha sideedaad 2017 ee uu soo gudbiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, musharaxii ku tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay arjiga dacwadeed ee ku taariikhaysan 8-da bisha sideedaad ee maxkamadda sare uu soo gudbiyey dacwada Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ujeeddadiisuna ahayd dacwad ka dhana codayntii jagada musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, markay daristay maxkamaddu nuxurka arjigaa kor ku xusan oo ah cabasho uu dacwooduhu kaga cabanayo go'aankii lagu ansixiyey natiijadii codaynta jegada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee dhacday 6-dii bishii sideedaad ee 2017, iyadoo uu kaga cabanayo inuu isagu helay 39 cod, halka Baashe Maxamed Faarax oo ahaa musharaxii la tartamayay uu helay 38 cod, islamarkaana in codayntii la isdabamariyey uu ku qanacsan yahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo uu isagu yahay mudanaha helay halkii cod ee dheeriga ahaa, isagoo ugu dambaynna codsaday in la aqbalo dacwaddiisa, in maxkamaddu sixitaan ku samayso go'aankii khaldanaa ee natiijada codaynta jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ay qabsoontay 6-dii bisha sideedaad ee 2017, in la hakiyo fadhiyada golaha ilaa inta laga saxayo natiijadii codaynta ee maalintaasi. Markay maxkamadda u caddaatay in cabashadani la xidhiidho arrin gudaha ah oo habka codaynta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland la xidhiidha, islamarkaasina uu jiro xeer hoosaad uu leeyahay golahu oo ay tahay inay muranadooda ku xalliyaan xeer hoosaadkaasi mudanayaasha golahu, gaar ahaan qodobka 37aad iyo qodobka 42aad ee xeerka nambarkiisu yahay 01/2016. Markay u caddaatay maxkamadda in codayntu ay u dhacday si waafaqsan xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay aqbaleen musharaxiintii jagada guddoomiyaha golahu, cabashaduna ay timid natiijadii codaynta iyo aqbalaadii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle kadib oo aanay jirin cid durtay hanaanka loo raacay codaynta.
Markay maxkamaddu aragtay dhammaanba asbaabaha kor ku xusan oo dhan, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaraarisay in arjiga uu maxkamadda u soo qortay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ee ku taariikhaysan 8-da bisha sideedaad 2017 aanu waafaqsanayn qodobada sharci ee khuseeya maxkamadda dastuuriga, maadaama aanu jirin dacwad dastuuri ah oo waafaqsan qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qaraarisay in cabashada uu xambaarsan yahay arjiga uu maxkamadda u soo qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ee ku taariikhaysan 8-da bisha sideedaad uu dariiqeedu yahay in lagu xaliyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa, iyagoo raacaya xeeroosaad, gaar ahaan si waafaqsan qodobka 37aad oo ka hadlaya soo jeedimaha iyo qodobka 42aad oo ka hadlaya noocyada codaynta iyo muranadooda sida loo xaliyo ee xeer lambarkiisu yahay 0/2016. Qaraarkani waxaa loo xuskaday, bay maxkamaddu ku tiri, qodobka 37aad iyo 42aad ee xeerka lambarkiisu yahay 0/2016 iyo qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad ee 2017-ka, waxaana qaraarkani ku saxeexan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin iyo Cabdiraxmaan Xasan Mataan oo isaguna ah kaaliye. Qaraarkani ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu soo gebagabeeyo murankii muddada ka dhex aloosnaa mudanayaasha golaha wakiilada. Dawdalkaasi waxa uu ahaa qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku laashay dacwaddaasi uu xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ugu gudbiyey maxkamadda. Waxaanay maxkamaddu sheegtay in aanay arrimo sharciya aanay ahayn inay maxkamaddu ay gudaha u gasho arrimo lagu dhammayn karo, islamarkaasina sida xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo arrintani khusayso golaha wakiilada Somaliland, fadhiyadoodana lagu dhammayn karo arrintaasi. Nuuraddiin Cabdilaahi Colojoog oo khadka si toosa ugu jira, bal waxa aan weydiin doonaa waxa ay arrintani ka bedeli doonto murankii iyo khilaafkii muddooyinkii ugu dambeysaba ee ka dhexaloosnaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee arrintani si weyn u saamaysay. Ee Nuuraddiin, bal adiga inoo soo koobaya, soo dhawow.
Waa tahay, Khadar Ciisow. Ee go-aankaas, qaraarkii garabkii Talyanle taageersana ay u gudbiyeen maxkamadda sare ayaa maxkamaddii sarena waxay ka soo saartay qaraar jawaab ah oo ay leedahay maxkamaddu ma geli karto kiiskan, laakiinse waa in goluhu ay dib isugula noqdaan oo xeer hoosaadyadoodii ay dib ugu noqdaan, isla markaana khilaafka iyaga ka dhexeeya ay dhexdooda xaliyaan, iyagoo adeegsanaya qodobada dastuurka Somaliland iyo xeer hoosaadyada u degsan golahaasi.
Arrintani muddooyinkii ugu dambeysaba khilaaf weyn ayay ka dhex abuurtay ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Markii maanta oo 12-ka bisha ay ahayd ay maxkamadda dastuuriga ahayna ay qaraarkan soo saartay ee ku laashay inaanay maxkamaddu geli karin, islamarkaas inaanay waxba ka qaban karin dacwaddaasi uu xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Taliye lagu soo gudbiyey maxkamadda, sharciyanna sida dastuurka Somaliland uu dhigayo arrimaha golaha ay dib mudanayaasha golaha wakiiladu Somaliland ay uga doodi karaan. Dhankii dacwadda soo gudbiyey ee xisbil xaakimka Kulmiye ka dacwoonaya lahaa waxay ku taageerayaan in Baashe Maxamed Faarax ay saaraan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee ahaa garabkii taageersanaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ah xisbiga mucaaridka Waddani ugu badnaa. Sidee bay arrintani u saamaysay? Maxaad se is leedahay way ka bedeli kartaa dhankooda?
Khadarow, maxkamadda sare waxay ahayd halkii ugu dambeysay ee ay ku kalsoonaayeen xildhibaanada ku andacoonaya in codkii la iska dabamariyey oo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle uu yahay ninka ku guuleystay guddoomiyenimada golaha wakiilada oo ay u codeeyeen 39-ka musharax. Laakiin haddii maxkamadda sare ee Somaliland ay dib u soo celisay qaraarkaasi, islamarkaana ay kaga jawaabtay in iyadu aanay dhex geli karin baarlamanka xildhibaanada golaha wakiilada, waxay u saameyneysaa oo ay noqonaysaa kolley dantu waxay farto inay sameeyaan oo dib ay isugu noqdaan golaha wakiilada oo iyagu markaa ay xal raadiyaan, islamarkaana ay dee raadiyaan sidii ay u soo heli lahaayeen. Weli horta xildhibaanadaasi waxay ku adkaysanayaan in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Talyanle uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee golaha wakiilada Somaliland. Xaaladdu waa sidaa. Ninka la yidhaahdo Baashe Maxamed Faaraxna isaguna wuxuu aaminsan yahay in guddoomiyihii saxdahaa uu yahay. Maxkamadiina dacwadiisii waa taasoo way soo celisay. Marka xaaladdu way adag tahay, waxay u baahanaysaa markaa dhexdhexaadin kale oo haddii maxkamaddii ay iska fogeysay in kiiska ay dhex gasho, cid kaloo dhexdhexaadisa ayay u baahan tahay, haddii ay noqon lahayd madaxweynaha iyo haddii golaha guurtida ay noqon lahaydba.
Nuurdiin, uma jirtaa wax wara oo ka soo baxay ee dhanka xukuumadda iyo golaha guurtida Somaliland oo la leeyahay waxay ku dhexdhexaadin doontaa ambaba se ay ka dhex nabadayn doonto, ay ka odayeyn doonaan khilaafkani ka dhexaloosan golaha wakiilada Somaliland, maadaama 26-ka sannadood ay Somaliland jirtaba ee mudanayaasha golaha guurtidu ay inta badan ka arriminayeen arrimaha dastuuriga amabase khilaafyada muranada ah ee inta badan ka dhex yimaada xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, oo golaha baarlamaanku uu in badan dhacday in mudanayaasha golaha guurtidu ay arrimahaasi ka arrimiyaan? Ma jirtaa wax waroo dhankooda ka soo baxay ood is leedahay waa ay ka arrimin doonaan?
Khadarow, ma jirto ilaa hadda cid muuqato oo dhexdhexaadin ka wada golaha wakiilada. Maxkamadda sare ayay ahayd in kiiskooda ay gasho, sida ay qabeen xildhibaanadii ku doodayey in Cabdiraxmaan Talyanle uu guddoomiyaha yahay. Laakiin arrintaa ah maxkamaddu in ay geli karayso waxay khilaaf weyn ka dhex abuurtay garyaqaanada iyo dadka sharciyaqaanka ah, oo qaybo ka mida waxa ay ku doodayaan in maxkamaddu aanay awood u lahayn inay dhex gasho hay-ad ka madax bannaan oo ka mid a saddexda hay-adood ama saddexda dhardhaar ee Somaliland ay ku tiirsan, dowladnimada Somaliland ay ku tiirsan tahay. Marka waxaa la sugayaa bal golaha guurtidu oo odayaashii Somaliland ahi bal waxa ay ka yidhaahdaan khilaafka halkaa maraya ee golaha wakiilada. Maalin sii horeysay waxaa jirtay in musharaxan Cabdiraxmaan Talyanle iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ay kulan wada qaateen kooban oo waqti kooban qaatay, laakiin sida muuqatay layskuma afgaranin. Wixii guddoomiyuhu uu socdayna muu qaadanin bay siday tahay muuqata Cabdiraxmaan Talyanle, oo isla markiiba waxuu la hadlay warbaahinta oo wuxuu kusii adkaysanayaa in isagu uu yahay guddoomiyihii golaha wakiilada ee xaq ahaa. Ilaa hadda, Khadarow, ma muuqato cid dhexdhexaadinaysa aan ka ahayn kulankaa kooban ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ay wada qaateen maalin sii horreysay.
Ugu dambeyn, Nuuradiino, waxaan ku weydiin lahaa qaraarkani maanta ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo garabkiisu ay hore ugu gudbiyeen guddoomiyaha maxkamadda Professor Aadan Xaaji Cali, sida nuqul ka mid ah indhahaygu arkayeen, waxaa laga dhex arkayey in uu codsaday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ilaa iyo inta khilaafkan la isku afgaranayo oo wax waanwaana amabase wax afgarada uu ka dhex imanayo in la joojiyo fadhiyada ay golahu isugu imanayaan. Ilaa haatan arrintaasi ma muuqataa in la joojiyey? Goormase ayaa la filayaa in fadhiyadii golaha wakiilada Somaliland ay si toosa ay u bilaabmaan?
Khadarow, waa sida aad sheegtay, garabka Cabdiraxmaan Talyanle waxay codsadeen oo maxkamadda ay ka codsadeen in fadhigii golaha aan dib loo furin tan iyo inta xal laga gaadhayo khilaafka ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golahaasi. Laakiin dhinaca kale, guddoomiyaha la sheegay inuu ku guuleystay codadkii xildhibaanadii golaha wakiilada ee Baashe Maxamed Faarax, isagu isla maalintiiba wuxuu golaha amray in muddo 7 cashaa laga maqnaado golaha, isla markaana dib loo soo laabto si loo doorto, buu yidhi, guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada oo ay xildhibaano tiro badani ama dhowr xildhibaan ay siifiyadiisii gudbisteen, islamarkaana muujiyeen inay u sharaxan yihiin. Maxkamaddii kamay jawaabin sida muuqata dalabkii ahaa in dacwadda ay gasho islamarkaana la hakiyo fadhiyada golaha wakiilada, oo waatano waxaabay tiri ma geli karno dacwadda ama kiiskan golaha wakiilada. Marka Khadarow, xildhibaano xilli dhoweyd aan la hadlay oo khadka telefonka aan kula xidhiidhay waxay ii sheegeen in Baashe Maxamed Faarax uu xildhibaanadii usoo diray amaba golihii ay xildhibaanadii usoo direen fariin ah in maalinta berrito ah fadhi laysugu yimaado oo la doorto guddoomiye ku-xigeenkii golaha. Xildhibaankaasi waxa uu ahaa xildhibaanada taabacsan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Talyanle. Marka waxa uu sheegay in arrintu ay meel xun marayso, mar haddii golihii laysugu tagayna ay dhici kartaba amni darro amaba faraka hadal xildhibaanada dhexdooda ah. Sidaas oo darteed golihii berrito ayaa loo ballansan yahay in laysugu tago, oo goor dhoweyd baaba xildhibaanada, sida uu xildhibaankaasi ii sheegay, fariimo loo diray oo la ballamiyey oo la yidhi golaha berrito ha la isugu yimaado oo guddoomiye ku-xigeenkii ha la doorto.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Nuurudiin Cabdilaahi Colojoog oo si toosa khadka ugu jiray baa uu kaasi ahaa, islamarkaasina aanu isla falanqeynaynay bal qaraarkani ka soo baxay maxkamadda dastuuriga sida ay u saameysay garabyada Ee kala taageersan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Inkastoo aanu, daawadayaal, jeclayn inaynu caawa si toos ah ay nagala qayb qaataan garabyadaasi xildhibaanada ah ee labada dhinac kala taabacsanaa, laakiinse waa inoo suurtogeli weyday. Waxaanan ku rajo weynahay in saacadaha soo socda amabase wararkeena dambe aad kala qayb qaadan doontaan in bal dhinacyadaasi sida ay u saamaysay aynu wax kaga ogaan doono. Warkii 10-ka habeenimo oo si toosa idinka imanayay xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa intaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaanse marka Nafiise Maxamed Xuseen aan ka codsan doonaa bal inay halkaasi inooga sii wado qodobada kale ee warkeena inooga harsan. Intaynu habeen dambe warkan oo live ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.